Hantida kale waa dahab iyo lacag aan meel ka helay oo aan hayo ilaa 3 sano hayaa. Hal xabo kama rabo aniga baadi fura. Waxooda inaan ku wareejiyo haddii Ilaahay ha usoo ifiyo maahan, ani waxa aan ka rabo ma lahan. Baadi fur walaa wax kale, alxamdulilah.
Gabadhan Soomaaliyeed oo gabar imaan badan waxay haysaa hanti, hadday lacag ahaan lahayd, hadday dahab ahaan lahayd, hadday dukumiintiyo dhul ahaan lahayd, intaba. Qaarna dadkii u dhiibto way taqaanaa, kolley qof aaminay ahayd saan dareemayo. Qaarna dadkii u dhiibto way taqaanaa oo way la'dahay keliya.
Dukumentiga gabar ay dhiibtay waxay adiga 18 sano camal ahaayaa.
Qaarna dad buu ka dhumayoo saasay gacanteeda kusoo gashay.
Anoo galabtii suuqa ka tego ka rawaxay aan meel ka qaado.
Qofkii jid ka helo dahab iyo lacag isku dhex jirto Soomaaliya sooma naqleheen. Dadka qaar laakiin waa iimaan badan yihiin. Haddaba sheekadan aan dhegeysano, waxaan codsanayaa marka niyo adiga walaalkayow iyo walaashay, waxaan ma lihidin wucuuga dhaafa, annaha isoo wicina, dadkan ha wicina. Dad waxaa jira haddii dahab maqlaan amba lacag maqlaan inay ayaga leeyihiin u maleeyo oo wicitaan kugu bilaabaya.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo
ehelkaaga ku sugan dalka hooyo.
Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Ilintiskatir qofkii hantidiisa ka maqan tahay waa uu murugaysan yahay maanta, balse ka cumraynta waalidiinta way socotaa. Ilaahay soo noo badbaadiyo waalidiinta aan ka cumrayno, qof kastoo aan jecelnahay. Bishaan aad u barakaysan tahay, waa taqaanaan Shacbaan idinkaga sheekey maayo. Ramadaan way ku xigtaa, isdiiwaangelinta Ramadaan way jirtaa, qiimo dhimis ayaa jirto. Hooy iyo aaba, walaal, cid kastoo aad jeceshahay ayaa lagaga cumrinaya. Wax maanta aad u qabato waalidka, bir carruurtaada ku qaban doonto.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culmaaudiinka ayaa sameynaya muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xiriisis mise Caisha. Anaa kuu soo diri doono cumrada seef waaye, ha cabsanin, waa dhamaata cabsi. Soo dhowow marka hore ee magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad markaasi ku sugan tahay oo aad ka timid hadda.
Magacayga Caashe Maxamed Xarabi.
Caasho, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Inta deganta naga soo booqatay?
Wardhiigley, Laba Dhagax.
Waa yahay, barnaamijka baafintaa timid. Laba kiisaa ii sheegtay oo mid dhul uu yahay, midna uu yahay hanti aa hayso. Aan ku horumarno dukumentiga.
Dukumentiga gabar ay dhiibtay waxay adiga 18 sano camal ahaayaa waagi Itoobiyaanka. Marka annagana ceelashaan u qaxnay, gabadhiina halkaasi fiidoobay u qaxday. Kabacdi waxaa la ii sheegay gabadhii inay baxday, dabadda aaday. Marka ammaanadaasaan hayaa aan isku haynay.
Gabadha dukumentiga aweysa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Cadar Cumar Cali Soo baa la yidhaha gabadha magaceeda.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda ani waxay igu tiri waagi Baadicadde.
Adiga marka kuu dhiibtay dukumentiga ammaan ahaan u ahaa?
Haana ii dhiibatay.
Qaabkay kugu dhiibtay, bal noo sharaxba.
Qaabka waxay igu dhiibtay, gabadha lacagan ku lahaa. Marka waxay igu tiri dukumentigan hoo, dhulkaas soo gado, haddii aan lacag kugu yeeshana waa isiinay, haddaa igu yeelatidna waa ku siinaa. Aniga marka warqadihii meelaan iska geliyey.
Ee maya, ayadoo kula joogin oo wareejin aan la samayn wax magada kartid baa adiga.
Haa, aniga waxaas ma fahansanayn, macnaha in qofka dhulka lagu qoray waxaasoo dhan maba ogeynba, maba fahansaneynba.
Notaayo la tago, la kala wareejiyo. Shaqo badan waa.
La kala wareejiyo, haa, waxaas maana ogeyn.
Haye.
Sidii ay iigu dhiibatay. Kabacdi gabadhii markaan waayey, dhulkii waa iska hayay, ilaa wax islaameed anigu mana gadan karo, mana wareeji karo.
Gabadha familkeeda yaa kaloo ka taqiinay?
Ani ayada bis aan aqiin. Marka gabadhay saaxiibbaa aan isku ficnaayena u tegey, aan soo weydiiyey, waxay tii gabadhaas waa baxda, waa dhoofta.
Xisaabta lacagta kugu lahayd waa ogtahay sooma adiga?
Haa.
Bis waa dhamaatay. Taasna waxaa waa iyadaa ku sheegi doonto markay kusoo wacdo.
Haa, lacagta waa ogahay.
Goormee marka ahayd xilliyada oo gabadhaas aad maaragtay macaamisheen oo 2006.
Adiga waqtigaasay ahayd. Agteeda maya, iyo shantii ahayd, 2005-tii meelahaas markaan wax isku yeelanaynay. Kabacdi dagaalka Itoobiyaankaa dhacay, waa la kala qaxay, annagana dhankaasi ceelasha aadnay, ayadana fiidoogii halkaasi aaday, maqaayadii waxaasay ka furatay beriga Cabdullaahi Yuusuf imaanayay. Kabacdi marka waxaa lii gabadhii way dhooftay.
Way baxdaa lagu yidhi.
Haa, awalna way sheegi jirtay inay xagga u socoto dibadda.
Waa gartay. Haddii gabadhaasi ay nooshahay, ayadaa kula soo xiriiri doonto amba dad yaqaana day jiraan.
Insha Allah.
Mar kale magaceeda noogu celi.
Cadar Cumar Cali Sow.
Naanees ma lahayd, magac loo yaqiino suuqlada taqaano?
Wallahi Naynaaskeeda maaqan, laakiin Buulo Bardi meelahaas aadi jirtay, reerahooda deganaaya.
Baadcadda ahayd.
Haa, saasay igu tiraane.
Waa gartay. Taas waa taas, aan ka gudubno. Waxaa ii sheegtay hanti kale inaa hayso, oo maxay tahay hantida kale?
Hantida kale waa dahab iyo lacag aan meel ka helay oo aan hayo ilaa 3 sano hayaa. Shabeellaan geeyey, idaacaddan kaloo iskaa waa geeyey, intaas waa baafiyey, wax sheegta waan waaye.
Dahab iyo lacagaa heshay.
Haa.
Sidee ahaayeen? Intay ku jireen? Qaabkee u heshay? Sidee u kala heshay? Misku maraa heshay? Nooga sheekay bal.
Haa, suuqa Bakaarahan ka helay. Ani suuqa Bakaaraha ka shaqeeya, suuqan joogaa. Anoo galabtii suuqa ka tego ka rawaxay aan meel ka qaado.
Dahabka iyo Oo isku dhex jira.
Iyo lacag Doolaroo isku jira, haa.
Haye.
Marka dadkii suuqleyda waa weydiiyey, yaa baadi ka maqan tahay, yaa baadi ka maqan tahay, wax sheegta waan waaye. Marka kolleyba dad waxaan u malaynayaa oo markaas meesha aan joogin ama socotaa ama dadka yimid meelahaas inay
Sanadadaas goormay ahayd?
Haddeer ahayd laba, waxay ahayd hadda 3 sano ka hore ahayd.
Muddo 3 sanaa gacanta ku haysaa dahabka iyo lacagtaas kaashka oo aad heshay.
Haa, laa saddexdii aa hela.
Waa gartay. Marka dadka iskale haddii ay u baahdaan inay kula soo xiriiraan, intee kala soo xiriiri karaan? Lambar noo sheeg.
Lambar furaha 7.
7, haye.
54. 22. 56.
Magacee kugu qor lambarkaas?
Caashe Maxamuud Xarbi.
Lambar kale noo sheeg.
Lambar kale furaha 5. 54. 71 00.
Labadaas lambaraa lagaa soo wici doonaa. Dadka inta badan annagana soo wacaan ma aha in adigu wacaan waayo, sababtoo annaga dahabka wuxuu kale yahay waxba kama ogin. Dadka iskale hantidaas marka aad hayso, ma baadi furaa uga rabtaa, ma wuxuud inaad ku wareejisaa rabtaa, see wax u rabtaa adi?
May, hal xabo kama rabo aniga baadi fura. Waxooda inaan ku wareejiyo haddii Ilaahay ha usoo ifiyo maahan, ani waxa aan ka rabo ma lahan baadi fur walaa wax kale, alxamdulilah.
Maadaama aad sheegtay inaad baafisay oo meelo badan aad gaarsiisay, dad soo sheegtay oo aan lahayn ma aragta?
Haa, dada ay soo waceen.
Haye.
Oo raadi Shabeellaha markaan ka baafiyey sheegtaan eri, way sheegi diideen. Marka dad badan kabacdi way iga dhaafeen wicitaankii.
Ha, haddana dad badanaa kusoo wici doono, tii hore beenay noqonaya.
Haa.
Waayo markaan barnaamijka baafintu ka dhex buxuya muuqaalkan.
Haa, marka insha Allah Ilaahay ha usoo ifiyo wixii lahaa.
Marka taxadir, xataa kuwa tuugaa kusoo wacaya been kuu sheegi doono. Annaga ma kusoo wacayno. Sometime dadka waxay dhahaan Cabdicasiis waaye, dad waa sheeg wixii maxay ahaayeen. Annaga waxaan ku weydiinin lahayn haddaan ku weydiinaynaa.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa labadaasi qeyb baafintaba inaa maaragtay ku fududaato. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro ama fariinaa jeclaan inaad dirto?
Maya, Ilaahay dadkii baadidaas lahaa ha usoo fududeeyo. Haddii dadkii lahaa ay yimaadaanna oo Ilaahay soo fududeeyana, halkaasaan keena, halkaasaan ku siinaa, meel markhaati lahaan ku siinaa.
Dhib ma lahan.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa dadkaas inaa hesho, hawshan ay kuu fududaato.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta kuu sheegay adimaa daawada ma lagaga sheekeysay ku heshay?
Barnaamijka waa ku xiranahayba, mar walbaan fiirsadaaba.
Okay.
Mar walba waa ku xirana.
Aada oo mahadsantahay.
Dal iyo dibadba wixii soo waco dhan waa ku xirana barnaamijka, insha Allah.
Insha Allah, hayso dhawo.
Waa dhowa, asalaamu calaykum.
Hal su-aalaa jirto aa isweydiineysaan oo nafta ay u keenteen marka qof aamina aan keeno amba qof maarata fiican aan keeno, hoos waxaa kusoo qoraysiin qabiilkeeda yaa waaye. Iska dhaafa dadkan, qabiilkan iska daaya. Qabiilka annaga waxaan isticmaalnaa keliya marka aan u baahannahay inaan la tacaarafo, calashaan reer hebel ha isku raadiyaan maahane, aan baafinta u weydiinaa maahane, annaga qabiil ma jeclin. Laakiin markay baafin tahay oo qofaa iga maqan uu yahay, qof qabiilkiisi waa raadin waaye walaalayaal. Laakiin qof hanti haya dhahay qabiil uma baahno, qof muxsina waaye. Allahu akbar, ilaah barkeesi ayadii owlaadeedaba. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclana kusoo gabagabeeyey. Ilah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, yowm alqiyaama janna. Intaan dib u kulmayno, jannadaa noo balana. Salaamu calaykum.